Asalaamullaahi calaykum waraxmatu wabarakaatuhu. Kulan wanaagsan meel walbo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkan kooban oo aan ku falanqayn doono arrimaha la xiriira diin nacaybka ama islaam nacaybka oo kusoo kordhaya muddooyinka u dambeeyey wadamada reer Yurub. Si gaara waxaan u eegi doonaa arrinta la xiriirta Sweden oo caado ka dhigatay in kutubta Qur-aanka la gubo, dowladduna aysan haba yaraatee wax dana ka gelin, iyaga oo sidaasi ay tahay wadanka Turkiga ka raadinaya oo ogolaansho uu ogolaado ku biirista ururka NATO ama gaashaanbuurta NATO si ay uga badbaadaan wadanka Ruushka oo ay cabsi aad u badan ka qabaan, maadaama oo Ukraine oo deris la ahayd hadda dagaala ka socdaan, Finland ay horey u carartay, wadamo kaleeto oo reer Yurub ah oo eriyada dhinaca wadanka Ruushka xigana dhammaantood ay wada doonayaan si loo difaaco inay gaashaanbuurta ku biiraan. Haddana saasi ay tahay, Sweden waxay magan gelisay dad badan oo muslimiin ahaa, soo galooti, dad Afrikaana iyo noocyo kala duwan. Xorriyadda qowlka iyo qolo kaleeto oo hadda difaacaysa arrimaha ku saabsan xorriyatul qowlka, qolo difaacaysa, qolo kaleetona dadka laga tirada badan yahay difaacaysa. Labada qaybood baad moodaa hadda inay Sweden u kala qaybsantay. Waxay caado ka dhigatay marka Sweden gubista kitaabka Qur-aanka Kariimka. Hadda waxaa kusoo biiray kutub kaleeto oo uu ka mid yahay kitaabka Towreed, oo iyadana ay jiraan xubno codsaday inay gubi doonaan kitaabkaasi Qur-aanka. Weli kuwo kaleeto ayaa codsanay. Marka codsiyo ayaa iska soo dabadhacaya la doonayo in lagu gubo kitaabka Qur-aanka, dad islaam nacaybku uu diloodayna ay doonayaan inay ku gubaan. Kooxo isku magacaabay ololeyaasha xorriyadda hadalka ayaa waxay gubeen ama gudbiyeen, aan idhaahdee, codsi ay ku doonayaan inay gubaan kutub diimo kaleeto oo kala duwan, taasoo keeni karta caro weyn kadib markii dhowaan kitaabka Qur-aanka lagu gubay dibadda masjid ku yaala magaalada Stockholm ee waddanka Sweden, taasi oo ummado badan ka caraysiisa. Waxa ay doonayaan in ay gubaan kitaabka Towraat ee Yahuuddu ay haystaan, waxayna codsiga loo gudbiyey dowladda Sweden ku sheegeen in loo fasaxo gubista kitaabkaasi. Warbaahinta qaranka ee Sweden waxay sheegtay in boolisku ay heleen codsi Arbacadii uga yimid qof 30 jir ah oo codsanaya in uu gubo kutubta ay rumaysan yihiin Yahuudda iyo weliba Masiixiyiinta, isagoo doonaya in uu ku gubo dibadda safaaradda Israa'iil ee magaalada Sweden ama caasimadda Sweden ee Stockholm. Bisha Luulyo 15-keeda ayuuna doonayaa. Codsi kaleeto oo ah in kitaabka Qur-aanka si deg dega loo gubo ayaa isna waxaa soo dirsaday haweeney kaleeto oo iyaduna doonaysa in ay kitaabka Qur-aanka ah gubto, sida aan xogo kala duwan ku helay, oo iyaduna u doonaysa kitaabkaasi in ay cadho kusii abuurto. Booliska waxay sheegeen in codsi kasta si gaar ah loo tixgelin doono ama loo eegi doono. Codsiyada lasoo diray mid walba si gooni ayaa loo eegi doonaa, mudnaan ayayna kala siin doonaan. Taa micnaheedu waxay tahay dowladda Sweden inay kutubta gubto ama la gubo inaysan wax dhibaata iyo problema midna ku qabin, ilaa iyo haddana aysan garwaaqsanin hadallada kala duwan ee ururada Islaamka, dowladaha Muslimiinta, qaar ka mid a xitaa dowladaha reer bariga ee reer galbeedka, dhammaantood ay soo jeedinayaan, taasoo ay kaga codsanayeen in ay joojiyaan gubista kutubta Qur-aanka ah oo ay leeyihiin ha gubina kutubta, ama Qur-aan ha noqdo ama ha noqdo kutubta kaleeto ee sida hadda qoladan Towraad, kitaabkii Towraat inay gubayaan oo kaleeto sheeganay. Safiirka Israel ee Sweden Ziva Nevo Kuluman ayaa bartiisa Twitterka waxa uu kusoo qoray hadal uu kaga carooday arrintaas, waxaana uu sheegay in uu ka naxay in kutub kaleeto lagu gubo Sweden, ha noqdo Qur-aanka, Towraad ama kutubta kale ee diimaha, sida uu hadalka u dhigay. Si cad ficilkani waa mid nacayb ku salaysan, waana in la joojiyo, ayuu yidhi ninkaasi. Toddobaadkii hore ayaa boolisku waxa ay fasaxeen in dibadbax uu ka dhaco Stockholm kadib markii ay maxkamaddu meesha ka saartay joojinta in la gubo Qur-aanka Kariimka ah oo.
Ay sheegtay arrintaas inayna saxayn, laakiin boolisku arrintaas iyada ah waa ay fasaxeen. Xukuumadda Sweden waxa ay wararku sheegayaan in ay cambaaraysay gubidda Qur'aanka, waxayna ku tilmaantay Islaam nacayb, kadib markii hay'adda uu fadhigeedu yahay waddanka Sacuudiga ee Ururka Iskaashiga Islaamka ay ku baaqday tallaabooyin looga hortagayo in hadda kadib Qur-aanka la gubo, waxna laga qabta guud ahaan arrimahaas la xiriira gubista kutubta Qur-aanka. Hay'addaasi oo ay 57 xubnood ku jiraan ama ay ku mideysan yihiin, xarunteeduna tahay magaalada Jidda, ayaa jawaab ka bixisay falkii uu 37 jir Ciraaqi ah oo ku nool Sweden uu ku gubay kitaab Qur'aan ah, uu ku joogjoogsaday kitaabka Qur-aanka ah, bogaga qaarkoodna uu ka buuxiyey hilib doofaar, qaybana uu dab qabadsiiyey. Gubidda Qur-aanka iyo kutubta kale ee diimaha waa xadgudub, waana daandaansi cad, muujinta midabta koorka, Islaam nacaybka ama isir nacaybka iyo dulqaad la'aanta la xiriirta meelna kuma laha Sweden ama Yurub, ayaa lagu yiri qoraal la sheegay inay soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda ee Sweden. Wasaaraddu waxay intaasi ku dartay in Sweden ay leedahay xuquuq uu dastuurku ilaaliyo, sida xaqa isu imaatinka, xorriyatul qowlka iyo weliba banaanbaxyada, kuwaasi oo ay sheegtay in aysan marnaba cidna ka xadidi karin maadaama oo dastuurku uu siinayo. Turkiga ayaa ku tilmaamay, oo weliba wadanka keli ahaa ee si toosa oo adag uga hadlay, aarsina u haysta oo Sweden ugu diidan NATO arrimo la xiriira ee kitaabkaas ay ka mid yihiin, gubista kitaabka Qur-aanka fal aada u foolxun ayuu ku tilmaamay. Waxayna sheegeen in go-aanka dowladda Sweden ay ku ogolaatay in kitaabka lagu gubo ay tahay waxaan la aqbali karin marnaba. Dowladda Turkiga ayaa sidaasi sheegtay. Arrintan waxay ku soo beegantay iyadoo oo labada dal ay dhex taagan tahay arrinta la xiriirta ku biirista NATO, xurguf siyaasadeedna ay u dhaxayso. Turkiga oo hore Sweden uga dalbaday in ay joojiyaan dibadbaxa ayaa marsii hore booqasho waxay joojiyeen uu wasiirka difaaca Pål Jonson oo wadanka Sweden wasiirka difaaca uu ku iman lahaa dalkooda, waxayna sheegeen in meesha ay ka baxday ahmiyaddii iyo macnihii uu safarkaasi lahaa, maadaama safarkan looga gol lahaa arrimo la xiriira ku biirista Sweden ee wadanka Turkiga in laga wada hadlo, urur goboleedka NATO aan idhaahdee ee Turkigu diidan yahay in laga wada hadlo. Waxaa la rajeynayey in safarkaasi uu meesha ka saaro diidmada Ankara ee ah in Sweden ay isbahaysiga NATO ku biirto, laakiin arrintaas waxaad moodaa inay hal bacaad lagu lisay noqoto. Qur-aan gubidda ayaa Sweden u kala qaybisay, saan hore usoo sheegnay, laba qaybood: qadarinta xorriyatul qowlka oo dhinaca iyo weliba qadarinta dadka laga tirada badan yahay iyo diimaha oo iyaduna dhinaca. Waxaadna moodaa in si weyn halkaas iyada ah la isoogu maandhaafsan yahay. Waa mahadsantiin.